Waryaadahan, hello hello, waa qumayo xoor xildiid, maad iska fiican tihiin? So maadaama anigu dee aan ahay, maxaan ku idhahaaye, jack of all trades, ya, wax kasta wax yar baan ka ogahay. Anigu adduunkan bilaash iskagama soo joogin, ya, wax kasta baa nosy, ya, waan soo fiiriyey, waan soo eegay, waan soo ogaaday. But maadaama Halloween soon soo galayso, ya, waxaan idinla share garaynayaa sheekada yareeda cabsi cabsida ahayd ee ku saabsanayd ninkii la oranayey, muxuu ahaa, Jack the Ripper baa la idhaahaa, oo de waa ninkii summer, summer ma aha, waqti fall ah oo waqtigan oo kale ah 1888-kii ayuu South London Whitechapel ayuu terrorize gareeyay. Anyways, sheekadiisa already Ingiriisi baan kusoo dhigay, but ninka ilaa hadda weli lama garanayo qofkuu ahaa. Intayo suspect baa jira, intayo theories baa laga qoray, intayo sheekooyin, waa hebel, waa hebel. Xitaa islaantii Victoria great grandsonkeedii ayaa layidhi isagaa sameeyey. De boqolaal nimanoo kale, yeah, ayaa wada suspect laga dhigay. But anigu I just had a feeling waa naag baan idhi, yeah, ama haddayna naag kelideed samaynin, iyadaa ka hayd atooraha weyn, ma fahanteen? So sheekadu anu saasaan u fahmayay, filimo badan, sheekooyin badan iyo waxa waa maqlay, yeah, long time ago. Anyways, maalimahan sheekadii baa dib u soo laabatay maadaama waqtiga cabsi cabsida lagu jiro oo weli casekii dee la solve garaynin, yeah. So dhowr jeer baa waxay iga soo horbaxeen, meel baan iska dhigay sheekooyinka, ila sheeko kasta waxbaan ka xafidaa anigu. Waxaa la yidhaahaa "the devil is in the detail", yeah, waxyaala baa jirta dhig i yidhaaha maskaxda, wixii baan meelaha dambe maaragta kusoo qufulaa. So maalmahan anigoo xabaalaha weyne deen ag deganahay, ma fahanteen, xabaalo weyn baan ag deganahay. Sometimes dadka dhintay dee wax sheekooyin bay kuu sheegaan, mogtahay, yeah, waxaa la yidhaahaa "dead man do tell tales", mogtahay. So anyways, anagoo dad kale iyo ninkii Titaniga baa xitaa sheeko ka sameeyey, markabkii wixii ku dhacay markabkaabaa sheeko ka sameeyey 2 cisho ka hor. So anoo waxaa iskaga mashquulan iyo odaygii maaragtay masaaridii hore ee kuwii Kushite la oranayay 18 19 dynasty, kii meydkooda xitaa soo qufay baa halkan ku aasan, ya. Marka anigoo dadka hadee aakhira tegay iskala sheekeysanayo, waxba aan la weydiinaya maaragtay, unbaa sheekadan baa igu soo laalaabatay maalintii dhaweytoole anigoo iska busy ah oo walaahi waxbaan isku gegeynayay. Waa maalinta iminka dee moogta horta zerogii anigu inaan helay, ya, zerogan makaanka inuu yahay anaa helay, Hindi baa heshay bay idhaahaan, war anagaa zerodan helnay. Anyways, zerogan waad garanaysaa dee, ya, markaad decimalka zero lagu daro, ya, waa la boodaya, soo maha? Hal haddana zero baa lagu darayaa, ya, markaad dee eegeysid, maxaa la yidhaahaa, xisaabta decimal lineka, dee halku zero marka lagu daro 10 buu noqonayaa, ya. Zero kale markaad ku dirsid 100 bay noqonaysaa, soo maaha? Dee saasay u soconaysaa 1000, ya. Deki baa la yidhaahaa, waa December halka laga keenay. Marka deki haddii lagu leeyahay waa 10, soo maaha? Marka December say iyadoo tobanaabay waxay noqotay 12, bishii 12aad. Dee wax maskaxda gelaysa ma aha, afkii iyo dee waxaynu waqtigaynu ku jirno waa inay isleekaadaan, soo maaha? Yeah, but anyways, waynu ognahay waqtiga waa la bedelay Gregorianka, 10 cishaa lagu daray, markaasaa Julian calendarkii laga dhigay, ma fahanteen? Oo waxaa laga soo bilaaba, waxay dhahaan taariikhda waxa la boodsiiyey 10-ka cisho la boodsiiyey, ya, oo maalintii laba maalintii ku xigtay bay 15 bishii noqotay. October bay ahayd, ya, October 4teeda ayaa la yidhi 10 cisho aynu boodno. Maalintii la yidhi 10 cisho kabacdi aynu boodno, 15 ba bishii noqotay, ya. So maalin dheer bay noqotay oo dee already dee maalin dheer oo 2 wiiga bay noqotay, ma fahantay? Marka waxaa la yidhaahaa waqtiga taariikhda waxaa la bedelay kun, maxay ahayd, 1500 iyo ha, waxay yidhaahaan taariikhda, ya, officially waxaa la bedelay 1582-dii. Laakiin xitaa Yurub oo dhan wax calendarka cusub may wada qaadan. Dadka qaarkood waxay qaateen 1880-madii bay qaateen, xitaa especially wadamadan iminka dee reer galbeedkan gaajada, Ruushkii waxaas. So shalay toole basically bay qaateen calendarka cusub, ya. Marka waa layna khaldaya, mogtahay? So Islamically maxaynu ku jirnaa? 1446, soo ma aha? Tan cadceedda basic 572 sano ayay boodeen in reality haddaad u fiirsatid, ya. Marka anigoo wax isku gegeynaya, wax kala googeynaya oo dee, ya, anu buugaga maaragtay boqolaal baa walaahi guriga i yaala, kolba waxbaa igu soo dhaca, wixii baan akhriyaa oon kala gooyaa, isku geeyaa, isku dhuftaa. So anigoo bahalkii akhrinaya, ya.
Oo waxaan idhi December de waa bishii 10aad haddaad u fiirsatid. Yaa decade waa decade, decade yeah, waa dee decade ha deca bay ka timid. Decana waa deeqa de deeqana waxay waa daa cad weeyi de waa 10kii weeyi. Marka wixii lambaradu badankooda waxay yidhaha waa 1 ilaa iyo 9, yeah. Inta kale maaragtay 10 markaad akhriyaysid dee kow iyo kowdii baad dib ugu soo celinaysaa, zero baad ku daraysaa, so waad boodaysaa, ma fahanteen? So waxaas anigoo isku gegeynaya oo dib ugu laabanaya taariikhda unbaan si fiican wax u fahmay, ila maadaama November ku jirno, ya, I mean October ku jirno, cabsi cabsidii xabaalahanan ag deganahay, ya, oo dee time keeping baa la yidhaahaa. Wallahi bila aniga wax iga I'm the best baan ku idhi record keeper, wallahi time keeper waqtiga. So maxaan rabay inaan ina tuso? So lambar baa ina tusaya intaana sheekadan Jack the Ripper idin gelin sheekada, ya, ila waqti is important, waqtigu waxaan sameeyey. Wallahi bilaa reer galbeed caadi, reer galbeed haddaan imika anuu dee reer galbeed haddaan taariikhda reer galbeedka haddaan imidhaaho, waynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa waqtigii 1888kii baynu ku jirnaa, Victorian timekii baynu ku jirnaa. Waa beento 2024 kan ay ku sheegayaan. Mentally lamaba gaadhin be, 'cause dadka haddaad u fiirsatid waa dabeecaday everyone meel kasta adduunka, dabeecadii 1888kii baa meesha ku muuqanaysa in lagu jiro, ya, ama dee dib loogu laabtay maskaxiyan. Marka anigoo wax isku gegeynaya oo zeroyadii iyo balaayooyinkii kala jarjaraya, ya, ayaa waxaan rabaa intaa yar inaan intuso. Ma arkaysa? Upside down bay noqonaysaa ma, laakiin ma arkaysaan 188888 meeshaa ku qoran? Ma fahanteen? Waa markuu ninkan Jack the Ripper la leeyahay wixiisii bilaabay. Soo sheekadiisa in yar adin yar sharaxo, ya, anuu naag sheeko dheer gasho ma yihiin, but in yar baan kor idinka tusayaa iyo dadkan imika anigu malaynayo ay yihiin. Xabaalahan baaban kusoo arkay, walaahi qof suspect gareeyana ma jirin, ya, waa anigas ay la tahay.